Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo warkeena habeennimo ee Pentagonka Maraykanka ayaa iyagu sheegay inay xoojinayaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. War arinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyaha RTN Nuux Baashi Axmed.
Pentagon ayaa shaacisay inay xoojinayaan islamarkaana ballaarinayaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha maleeshiyada ee ku dhex sugan dalka Soomaaliya. Warqad talo sida ee loo diray Aqalka Cad ayaa caddaynaysa ogolaanshaha dowladda Maraykanka in ciidamada howlgalka gaarka ah ay caawinaad ballaaran u fidinayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada. Waxa ay sheegeen in hindisahani cusub uu ku caawin doono ciidamada militariga dabacsanaan ku aadan duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Pentagon ayaa tallaabadani qaaday kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka codsaday Pentagon inay dedejiyaan howlgalka ah la dagaalanka Daacish iyo kooxaha kale ee lagu tilmaamayo inay falal xagjir ah ku lug leeyihiin. Cabsida uu Maraykanka ka qabo ayaa waxa ay tahay in dhalinyaro u dhashay Maraykanka balse asalkoodu yahay Soomaali inay aadayaan Soomaaliya islamarkaana ka qaybgalayaan tababar military, inay dib ugu soo laabtaan Maraykanka islamarkaana ay weerar fuliyaan. Soomaaliya ayaa ka mid ah toddoba wadan oo ah wadamo Islaam ah uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka mamnuucay safarka ay u soo aadayaan Maraykanka bishii aanu soo dhaafnay.